Jacaylka ma yaqaano wadankee ayuu kasoo jeedaa. Jacaylka ma yaqaano qabiilkee ayuu kasoo jeedaa. Hadda jacaylka ma yaqaano lacag ma leeyahay. Jacaylka ma yaqaano ninka ma cad yahay mise waa uu madow yahay. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa lamaanayaal iminka baraha bulshada la hadal hayo, waana lamaanayaasha lagu magacaaba Haan iyo weliba Shukriya. Shukriya waa gabar Soomaaliyeed, sidoo kalena saygeeda waa wiil u dhashay gudaha wadanka Jabaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa labada lamaane xaggee ay isku barteen, yaa hor sheegtay ama yaa hor soo bandhigtay jaceylka labada lamaane, shamee ayay isguursadeen, sidoo kale diinta diin noocee ayuu haystaa wiilka qaba gabadha Soomaalida, waana inanta lagu magacaabo Shukriya. Sidoo kaleeto xaggee ayay iminka ku nool yihiin? Intaasi inka badan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena laagta nuga caawisaan. Waa hagaag saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno, run ahaantii jaceylka rasmiga ah ayaanan ka siin mid qabiil ah, sidoo kale ma yaqaano lacag. Yacni qabiil markii lagu yidhaahdo, dadka inta badan waxay moodaan qofka markaad isku qabiil tihiin inaad jeclaataan. Jaceylka ayaa ah mid aanan ka seenin qabiil, jaceylka ayaa ah mid aanan ka seenin lacag, jaceylka ayaa ah mid aanan ka seenin hadda qofkani macad yahay mise waa madow yahay. Haddaba bilowga Shukriya weliba wiilka lagu magacaabo Haan ayaa waxa uu ka bilowday mid ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda ee dabcan lagu magacaabo Yurub. Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa gudaha wadanka lagu magacaabo Jabaan, sidoo kaleeto gabadhana waxay kasoo jeedaa gudaha wadankeena Soomaaliya. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Handa, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Shukriya, halka dabcan labaduba ay markaasi ay yihiin Showcase iyo weliba Handa. Runaantii jaceylkooda wuxuu bilowday 2 sano ka hor, waxayna isku jeclaayeen dhanka baraha bulshada ayuu jaceylkooda ka bilowday, waxayna isku jeclaayeen mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ku yaala, waxaana sidoo kaleeto lagu soo warabayaa in iminkanba ay wada nool yihiin. Runaantii lamadan lamaanaya waxa ay soo mareen dhib aad iyo aad u baaxad weyn. Dadka inta badan baraha isticmaala ama baraha bulshada isticmaala waxay leeyihiin gabadha Soomaaliyeed maxay ayaka oo wiil Soomaal waa ayadoo markaasi wiil Soomaaliyeed arkaysa maxay u guursatay? Dad badan ayaa is weydiinaya, laakiin jaceylku run ahaantii ma kula tashanayo. Jaceylka ma yaqaano wadankee ayuu kasoo jeedaa. Haddaba wiilka ay jeclaatay waxaa markaasi Handa uu yahay wiil aad iyo aad u qalbi furan, sidoo kalena waxa ay bartay afka Soomaaliga, oo wiilka waxa uu ku hadlayaa afka Soomaaliga, waana wiil markaasi dabcan dabeecad leh, wuxuuna aad iyo aad u jecel yahay dhaqanka suuban ee dabcan Soomaalida. Soomaalida waxay leedahay dhaqan, sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Soomaalida diintu 100% waa Islaam weeyaan, waxaana wiilka uu yahay wiil Islaam ah oo kasoo jeeda gudaha wadanka Jabaan. Haddii dabcan uu Islaam yahay, run ahaantii wax lagu xaagti ma lahan. Sidoo kaleeto haddii aynu eegno, run ahaantii waxay iska barteen dhanka baraha bulshada, waxayna muddo wada socdeen dhowr sano ah, wuxuuna dabcan isguursadeen dabcan sanadihii aynu kasoo gudubnay 29-kii ilaa iyo dabcan 30-kii weeyaane, bilihii aynu kasoo gudubnay waa 2019-kii weeyaane. Run ahaantii labadan lamaane ayaa iminka baraha bulshada aad iyo aad u haysta. Waxaynu leenahay Handa iyo weliba Shukriya isku waara, weligiina noqda kuwa markaasi ee dabcan aad iyo aad isku faraxsan. Run ahaantii waxay iska barteen dhanka baraha bulshada, sidoo kalena labada lamaane ayaa iminkan waxa ay rajeynayaan inay dhowaantanba ay noqdaan alelehe hooyo iyo weliba aabe. Runaantii sidoo kaleet waxay isticmaalaan aaladda lagu magacaabo TikToka. Muddooyinkii ugu dambeysayba TikToka ayaa dabcan saaxiibada ay soo bandhigayeen, oo haddaba muuqaalay kusoo bandhigayeen ama muuqaalay ay soo duubayeen. Labadan lamaane ayaa iminkan waxay leeyihiin kuwa markaasi aad iyo aad isku faraxsan. Sidoo kale YouTube-kooda ayaa dabcan waxuu ku qoran yahay ama waxaa ku qoran YouTube-kooda Haan iyo weliba Showcase, oo inta badan ay kusoo bandhigaan muuqaalo markaasi ayakay soo duubayaan. Runaantii labadu lamaane way jecel yihiin dhaqanka iyo weliba dabcan heesaha Soomaalida. Badi TikTokooda waxaad arkaysaa ayakoo isku soo duubaya heesaha Soomaalida, heesaha caadiga. Run ahaantii wiilku waa uu garanayaa afka Soomaaliga, laakiin inkastoo uusan ku hadli karin weeyaane, laakiin gabadha Shukriya ayaa bartay. Waxaynu leenahay waxaad tihiin dad isku qanacsan, waxaynu leenahay dad isku faraxsan. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa.
In YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysaan. Mahadsanidin.